Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Qodob badan baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha oo ay ku jiraan warar ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga ee kooxdaadu baan wax badan kaaga sheegi doonaa iyo akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta ee ciyaaraha. Finalka Europa League iyadoo uu soo dhow yahay, Arsenal waa ka shakinayaan goolhayahooda Patrick Cech, maxaa yeelay Chelsea baa xil usii magacaawdayoo waxaa la dareemayaa in goolhayuhuba uu gool u deyndeyn doono kooxda Arsenal, Chelsea u deyndeyn doono si Chelsea ugu caawiyo oo xil siinaysa inay qaado Europa League. Oo dagaal bay ka dhex dhalisay Chelsea Arsenal iyo goolhayaheeda Patrick Cech. Shaki badan baa jira oo ku asaabsan in finalka Europa League uu goolhayuhu Arsenal uu Chelsea u cimaamado iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha ku saabsan oo labada Manchester waxay isku hayaan cayaaryahan aad u khatar badan oo aad u muhiimsan iyo weliba xulka Copa America ugu qaybgalaya tartanka Copa America ugu qaybgalaya Argentine oo la doortay ama lagu dhawaaqay, Icardi oo xulka laga reebay, Messi oo xulka hogaaminaya. Laakiin weli Argentinekan arkayo ciyaaryahanada ay wataan, wallahi Messi nasiibkiisa meesha wax badan ma joogaan ee wax qaban karaya, waanu arki doonaa. Iyo ninka Mbappe ah weli waxaa la leeyahay ilaa hadda wuxuu raadinaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Griezmann oo dhaliyay goolkiisa ugu dambeeyay Atletico Madrid iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha ku saabsan oo aad u muhiimsan. Bal warkii oo faahfaahsan. Warka waxaa ugu weyn maanta, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dagaal ka dhex dhalisay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo goolhayaheeda Patrick Cech. Waxaa soo baxay warar sheegaya Chelsea inay xilka agaasimaha kooxda Chelsea u magacaaween ninka lagu magacaabo Patrick Cech, waxaanay taas keenaysaa ka hor finalka Europa League oo dhowaan la ciyaari doono, iyadoo aan finalka Europa League la ciyaarin. Marba haddii Chelsea ay kusii dhawaaqday Patrick Cech directorkii kooxdu noqonaya, haddii bay kusii dhawaaqday, taas waxay ka dhigi karaysaa Arsenal inay ka shakiyaan ciyaartoogu marka finalka Europa League u ciyaari doono. Waxaanay dadka Arsenal soo jeedinayaan inaan finalka Europa League la ciyaarsiin goolhayaha Patrick Cech oo la ciyaarsiiyo goolhayaha kale Leno. Wararka sheegaya Chelsea inay xilka u magacaabi rabto ninka kan ee layidhahdo Patrick Cech ayaana qabsaday dunida oo dhan ka hor finalka Europa League. Waxaa reer Arsenal hadda ay ka shakinayaan in goolhayahaas ba la ciyaarsiiyo kulanka. Patrick Cech ayaa Chelsea kasoo tagay 2015-kii, muddo 10 sano ka badan kooxda la joogay. 37 jirkan baana Arsenal usoo wareegay sanadka wixii ka dambeeyay 2005 wixii ka dambeeyay halkan joogay Arsenal, waxaanu la qaaday tartanka FA Cup-ka iyo Community Shield-igu. Laakiin hadda waxa uu kulankii ugu dambeeyay ciyaari lahaa Europa League, kadibna waxa uu aadi lahaa meeshuu doono. Sanadkan ayaa ah sanadka ugu dambeeyay uu ciyaari doono Patrick Cech. Waa duqoobay oo waa qaaroobay, yacni Europa League ba ah kulankii ugu dambeeyay. Laakiin xilliga ay Chelsea ku dhawaaqday, yacni wararka ay soo baxayaan ee ku aadan Chelsea xilli ay siinayso Patrick Cech ayaa ku soo aaday xilli aanan waxba laga qaban karin oo ah mid isku diraya Arsenal iyo Patrick Cech ba. Marba haddii xilka loo magacaabay ninka ka Patrick Cech, qudhiis waa beeni. Wuxuu leeyahay warkaas waa been, waxba kama jiraan buu leeyahay. Sidaan hore idinku sheegay, go-aankayga waxaan gaari doonaa markaan cayaarta Europa League ciyaara buu leeyahay, oo waana waxba kama jiraan buu ku tilmaamay wararka sheegaya inuu Chelsea xil ka qabanayo. Inuu Chelsea xil ka qabanayo waa wax jira, laakiin asaga hadda wuxuu leeyahay warkaasu waa wax been ah, waxba kama jiro uu leeyahay. Anigu go-aankayga waxaan gaari doonaa markaan ciyaaro uu leeyahay finalka Europa League, kadib baan gaari doonaa go-aanka. Marka Chelsea warka ka soo baxay ee ku aadan inay director kooxdooda Chelsea ka dhiganayaan Patrick Cech cayaarta finalka Europa League kadib wuxuu isku dirayaa marka Arsenal iyo nimanka kan ee goolhayood Patrick Cech isku dirayaa. Dadka qaar Arsenal waxay isleeyihiin arkan haddii la safana Chelsea buu u cimaamadayaa, ka hor intaanu Chelsea u wareegin ayuu ugu cimaamadayaa koobka Europa League-ba si xilkiisa usii ansaxnaado amaba booskiisa Chelsea lama taabtaan buu u noqdo. Marka reer Arsenal waxay soo jeedinayaan, war ninkan xilka loo sii magacaabanayo, war yaanu goolka noola gelin. Marka reer Arsenal aad bay arrinkan ugu shakiyeenoo Chelsea waxay isku dirtay goolhayahoodii Arsenal iyo macalgulayadii isu dirtayoo marka xilka xilligan la sheegsheegayo in Chelsea ay u magacaabayso Cech, waxa weeyaan waxa uu qalqal gelinayaa finalka Europa League Arsenal markay la ciyaarayso Patrick Cech. Lacalla xataa haddii Patrick Cech laba xaba saddex lagu gamay ka dhalato, waxaa la dhihi doonaa, Arsenal dhihi doonaan, war waa kan waxaan idin sheegnay yaaqay, ninkan goolasha waa deedeeyay yaaqay, caadi maanu hayn, Chelsea xil usii magacaawday kan waaye iyo kan balo way dhihi doonaan. Hadhow xataa dad ka badisaan reer Chelsea oo Arsenal, haddaad reer Chelsea oo Arsenal ka badisaan, waxay dhihi doonaan war ninkan uu goolasha waa deedeeyo, xil baa loo magacaabay. Arsenal iyo Patrick Cech xaaladda waa ku dhex xuno. Xilkan la sheegsheegayo Arsenal iyagu isku diraya.
Wallow uu Cech beeniyey warkaas uu leeyahay go-aankaygu final kadib baan gaarayaa, haddana jiritaanka xilkan la sheegsheegayo ee Chelsea u magacaawaysa ninkan waa wax jira. Laakiin siday Arsenal ninkan ka yeeli doonto finalkan la ogeyn, in keed la gelin doono ama uu ciyaari doono ama ka kale laga doorbidi doono. Labada kooxood ee Manchester abigana waxay aada isugu hayaan cayaartooga lagu magacaabo Isco, kaas oo ka tegi kara kooxda kubadda cagta Juventus, aan rahday Real Madrid. Waxaana kamid ah kooxaha doondoonaya ninkan, Juventus baa kamid ah. Marka labada kooxood Manchester abigu United City aad bay isugu hayaan ninkan iska ah, wallow isagu la sugayo go-aankiisa ugu dambeeya ah inuu isaga baxo Real Madrid iyo in kale. Xilli ciyaareedkii soo dhamaaday aad uguma wanaagsan ninkan uu keed Madrid ka ahaa, laakiin waqtiga uu joogo Zidane ayaa laga yaabay ninkan uu qanciyo. Laakiin labada Manchester aad bay u xiiseynayaan Isco. Juventusna weli waxay ku dhowdahay baa leeyahay la wareegida tababaraha kooxda Chelsea Maurizio Sarri, waxaanay ka dhiganayaan bedelka tababaraha kooxda ka tagay ee Massimiliano Allegri. Allegri ayaa la cadeeyay muddo 5 sano uu kooxda maamulayay, uu shan Serie A la qaaday koob kale, inuu isaga tagi doono kooxda Juventus. Hadda ragga ugu cadcad xilkan waxaa kamid ah Master Maurizio Sarri. Wo wariya Sarri, way ku fiican tahay inaad Juventus ka aado, waana koox weyn oo hadaa iska daldalanaya Serie A. Meesha niman Juventus la tartami karo maba joogaan. Madax xanuunkan Premier League kugu qabsaday waba iska dhaafaysaa, iyo xalkaana waxaa kaaga horeeyay sigaarkaaga iska dhuuqi jirtay, ilaan Talyaanigu sigaarka waa lagu dhex jiidi karaa iyadoo garoonka la joogo. Kuwan way ku dhibeen, madax xanuun Premier League ay ku keeneen, sigaarkiina waa kuu diideen. Markaas waxay kugu qasbeen inaad sakareedku aad iska xarafsato ama aad iska rurugtoba. Marka inaad Serie A ku noqoto, waxaad qabanaysaa kooxda ugu awooda weyn waqtigan, Juventus baad tababar u noqonaysaa. Serie A inaad qaadayso iyo Coppa Italia inaad qaadayso wax ku cad, sigaarkaagana waa banaankood iska dhuuqi kartaa, Champions League baa kuu daran. Marka waa kay Sarri ilaa hadda wuxuu u dhow yahay leeyahay Juventus. Wararka Juventus ku saabsanna, Juventus waxay wararku sheegayaan in qarka u saaran tahay la wareegidda cayaartooga lagu magacaabo Milinkovic Savic. Waa Sergio Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio. Sanadkii hore bay ninkan aad doondoonayeen, ilaa haddana way doondoonayaan. Warar ayaa sheegaya mar kale Juventus inay ku laabatay heshiiska cayaartooga Milinkovic Savic, waxaanay wararku qaar leeyihiin waxaa jira heshiis la gaaray oo Juventus ay la sii gaartay cayaartooga kan. Juventus ayaana hadda la bilowday wadaxaajood cayaartooga kanu Milinkovic Savic, oo nin 24 jira, wararka ugu khatarta badan ee horyaalku Serie A ka ciyaara sanadkan. Inkastuu dhaliya goolal yaryar, goolal yar oo iska shantoo ah, sanadkii hore ka khasiirtar badnaa uu 12 gool dhaliyay. Waa nin qadka dhexoo cajiiba. Waxay wararku sheegayaan hadda, sida uu soo warinayo wariyaha aadka loogu kalsooni badan yahay Talyaaniga Gianluca Di Marzio, Juventus in heshiis la sii gaartay cayaartooga kanu ee Milinkovic Savic. Akhbaaraadka lagu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa kamid ah ninkii Varane ahaa wuxuu ku dhawaaqay inuu iska sii joogi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ka hor Zidane intaanu imaanin wuxuu lahaa xagaga dambe waan baxaya, laakiin Zidane baa ku qanciyay ninka inuu kooxdu sii joogo siday u badan tahaba. Waxaana uu cadeeyay xagaga dambe inuu ka mid ahaan doono Real Madrid oo ay imaan doonto Madrid aad u xoog badan kadib niyad jabkii sanadkan u dhacay. Xulka kubadda cagta Argentine ee ka qaybgalaya Copa America ayaa lagu dhawaaqayo. Xulka kanuna waa xul inkaaran oo aan yaab laba. Maalin dhaweed u aragtay Brazil halka ciyaaryahan ay doorteen iyo ciyaaryahanadii faraha badnaa ay ka tageen oo laacibiinta ahaa, laakiin Argentine nasiib dar wuxuu ku qabaa baryahan habruhu Argentine ilmo khatar ma dhalaan. Ha, ilmo khatar ma dhalaan habruhu Argentine baryahan waa laga yaaban yahay. Messi, Maradona ugu dambeeyay, Aguero iyo Di Maria waa iska fadhiyaan xoogaa iyo Dybalaho, laakiin xulka waxba ma u tarayaanba ya. Haddaba Argentine baa lagu dhawaaqay liiska ugu qayb gali doona cayaaraha Copa America. Xulkanu yaaqay ciyaartooyga ku yar waa kaye, weli rag yar yar bay weli wataan aad u wada garanayn. Ragga qaar weerarka weligood way ka dhisnaan jireen, laakiin dhexda iyo difaacu iyo goolhayo way weligoodba ku xumaayeen. Waa kanay hadda balfiri, waxaa laga soo tagay xulka Argentine oo laga reebay 33 nin baa lagu dhawaaqay. Icardi waa laga soo tagay xulka kan, waxaa laga soo tagay cayaartooyga lagu magacaabo Angel Correa oo kamid ah kooxda Atletico Madrid, isna waa laga soo tagay. Banega iyo Marcelo oo iyanu Sevilla ah. Calaa xaal, liiska Argentine ee lagu dhawaaqay waa kan. Goolhayaashu ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay sababtaan xulka loogu soo darayn ninka lagu magacaabo Romero oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkaas waa khatar badan yahay, ninkaas ninka fiican baan Argentina ku arkinba. Romero hadda goolka ugu digay kaadka ugu jira, wallahi waa nin khatar badan, wuu iska raroo yahay, laakiin kuwa hadda goolka goolhayaal kale oon cumad badnayn bay wataan. Fiiri, walow Armani uu yahay goolhayo fiican oo wadanka ka ciyaara, laakiin aad uma cumad badna. Armenia la xulay goolka, Andrade nin la yirahda la xulay, Agustin nin la yirahda la xulay. Wallahi kuwan waxaan is leeyahay Romero xataa ma gaaraan baan is leeyahay, oo ninka Yurubta ka ciyaaray khatarta badanba. Ar kuwan xul la'aan haysaahe, ar Messi adiga kuwan ciray kaa soo bixinayaan, kuwan inaad wax la qaadi karto. Wala nasiib wacan baan kuu rajaynaya, laakiin kuwaan aan arkayo weli kuwii aan aqaanay Argentiinka yaryariska, yacni aan dadku fiicnayn ahaabad wadataa. Weli Argentiin oo ilmo yara Messi iyo Acuna wadataa. Arila wixii dad adduun inta dhigay ma kuwaas wadataan? Ilaahay amarkiiya.
Difaacyadu waa Otamendi baa lagu soo daray oo Man City ah, Foyth oo Tottenham Hotspur ah, Tagliafico oo Ajax ah, Funes Mori oo Villarreal ah, Renzo Savio oo Racing ah, iyo German Pezzella oo Fiorentina ah, iyo Milton Casco oo River Plate ah. Hey, Argentine waa kahay difaacooda. Khadka dhexna waxaa ka mid ah, waa kaas Acunihii aan sheegay, waa ka Marcos Acuna oo Sporting CP, midko shub wa oo xoogan wa, Angel Di Maria dhaawacla wa, hadduuba ku ciyaari lahaa waxba ma ahaan lahayn oo maba ku ciyaarayaba, adiga waa uba kaa dhaawacaya kulankeed u baahan tahaba. Sidoo kale waxaa ku jira ragga kanu Pereira oo Watford u ciyaara, ninkan waa Qatar iska roon yahay. Giovanni Lo Celso isna waa ku jira, Real Betis ka ciyaara, waa roon yahay. Leandro Paredes baa ku jira ragga u ciyaari doona Argentino Bishi u ciyaara. Rodrigo de Paul oo isaguna Udinese ka mid ah, Palacios oo River Plate ah, Rodriguez waa ninka la yiraahdo Guido Rodriguez oo Club Americana waa ku jira liiskanu. Weerarka waxaa lasoo xulay Leo Messi oo Barcelona ah, Aguero Manchester City ah, Paulo Dybala Juventus ah, Lautaro Martinez oo Inter ah, Matias Suarez oo River Plate ah. Waa laga soo tagay Higuain oo ciyaaruhu ka fariistay iyo weliba ninka la yiraahdo Master Mauro Icardi. Waa kaaya Argentina liiska ciyaartoy ugu qayb geli doono. Wixii ciyaartoy ay Brazil aad haysatay sanadkan aan arkay maalin la xulay iyo ciyaaryahano fara badan oo laga tagay, Lucas Moura iyo waxaa laga tagay Fabinho iyo rag badan oo balaayaa laga tagay, arkuwaas dad badnaa, laakiin Argentinku baa dad yar haysta oon laga yaaba yahayo. Waan arki doonaa Messi wuxuu la yimaado. Waa kaa ragga ugu qayb geli doona Copa America. Wararka kale ugu weyn maanta ciyaaraha iyana waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Unai Emery ayaa ka hadlay wararka sheegaya in uu Mbappe ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mbappe ayaa toddobaadkan qarxiyey qarax weyn oo ah inuu PSG ka tagayo kuna biiri doono kooxo cusub. Taas waxay keentay in PSG ay walwasho, ay tiraahdo ninka nagama tagayo, oo ay iska dawarwareeraan. Laakiin Unai Emery wuxuu cadeeyey Mbappe inuu mar walba rabay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Wuxuu yidhi waqtigii aan tababaraha u ahaa isagoo indhaha ka xiran buru inuu Madrid aado, yacni Madridow baa laga gooyay waqtigii aan PSG tababaraha u aawir Unai Emery. Wuxuu yidhi waqtiga kaa wuxuu ninkan aad u rabay inuu ku biro kooxda Real Madrid. Sidoo kale Barcelona way doondoonaysa, wuu doonayay, laakiin Madrid baa u darneed, uu yidhi, yacni aad u rabay inuu ku biro. Waxaan isku dayin buu yidhi waqtiga kaa inaan ku khasabin inaan kooxda ku celino. Waan la hadlay asagu iyo aabii, waan la hadlay, waxaanan ku qancin inuu PSG joogo, laakiin asagu wuxuu doonayay inuu Real Madrid ku biro. Xitaa Barcelona xataa option kale uu rabay inuu ku biro, laakiin asagu wuxuu isagoo indhuhu ka xiranba indha la'aan uu doonay inuu ku biro kooxda Real Madrid buu yidhi. Balse waxaan isku dayno markii dambe inaan lacag ku qancino, miiska lacag u saarno. Marka wuxuu cadeeyey Unai Emery waqtigiisii tababaro uu ahaa xataa ninkan PSG. Unai Emery wuxuu cadeeyey beriga xataa Mbappe sidaan hadda uu yahay in la celceli waayey oo uu Madrid uu rabay oo Real Madrid uu aad u xiiseynayay. Marka ninkan Mbappe waxaa la qiyaasayaa hadduuba sanadkan usii ciyaaro PSG in sanadka dambe uu Madrid iman karayo. Unai wuxuu leeyahay waan baceli kari weyn ninka kaaye, Madridow baa laga gubay uu leeyahay. Marka kaa arrimaha Bale baa Madrid inuu meel xun ka taagan. Goortuu Bale ka tagi kara Real Madrid ilaa hadda layskuma waafaqino, laakiin inuu baxayay u badan tahay. Hadda warar waxay sheegayaan in uu iska sugi doono Bale ilaa laga gaarayo ciyaaraha saaxiibtinimada ay kooxaha kubadda cagtu caalamka cayaarayaan. Inta horyaalku la bilaabin waxaa jira kulamo isdiyaarina, ilaa kulamada isdiyaarinta xilli ciyaareedkan uu gaari doona leeyahay ninka la yidhahdo Gareth Bale. Markaa kadibna uu meel mari doono, yacni kooxda ka bixi doono. Oo Griezmann dansiga ugu dambeeyay buu shalay ku ciyaaray ciyaartii ay ciyaartay Atletico Madrid oo ay la ciyaareen kooxda Beitar Jerusalem, ciyaar saaxiibtinimo Iskhamiis Talaadii ciyaareen. Markaas uu dhaliyo gool, dansigiisana ku turtay. Waxaanu goolkaas ahaa kii ugu dambeeyey oo uu u dhaliyo kooxda Los Rojiblancos, waxaanu uu ahaa darba jaza. Marka Griezmann goolka ugu dambeeyay buu u dhaliyay baa la yidhi ciyaar saaxiibtinimo kooxdiisa. Waxay hadda u badan tahay inuu kooxda ka tagi doono. Costaban halka ku dhaawacmay, waxaa la warinaya inuu ku biri doono kooxda Barcelona sida ugu cadcad, laakiin waxaa jiri kara tartamo kale oo meel xun ka soo bixi kara. Tababarihii Argentina la qaaday koobka adduunka Cesar Luis Menotti wuxuu leeyahay haddii Messi ku guuleysan wayo sanad ciyaareedkan Champions League, waa inuu annaga noo qaadaa Copa America. Yacni wuxuu leeyahay haddii aad kusoo guuldaraysa inaad qaadi weyso Champions League, war annagu noogu cimaamad, waddankaagii baan nahay, Copa America noo qaad, madaxa ku degsi leeyahay, Copa America noo qaado niyow, waxlaan baad nagu dishay Messi-yow. Tababarihii hore Argentina wuxuu ka dalbanayaa Messi in uu sanadkan haddii uu Champions League kusoo guuldaraystay uu Copa America waddankiisa gacanta u geliyo, maxaa yeelay waddankiisa abaalmarin weyn gacanta kama saarin. Messi waa laacib, laakiin habeen dhumo uu qaba, habeenuu iska dhuma Ilaahay amarkiiye. Habeenkuu dhumo waxaa la rabaa marka niman hawsha caba. Barcelonada waxaa sanad kasta loo garaacay mataqaana habeenkuu Messi dhumo oo yacni Messi ay ka jiifto unan kacsanayn, cid shaqada sii cabaysa ma jirto. Kuwaas Argentina waa ka daran yihiin oo Barcelonadiiba haddiiba Messi markuu jiifo wax qabsan kari weyday, Argentiinkaasna oo wada galab galabka ahna waxba qabsan karayaan. Waar xaalkooda ilaa iska og.
Newcastle waxay doonaysaa ay tartanka kula biirtay kooxda Barcelona oo ay doonayaan inay kula wareegaan ciyaartoyga Juan Mata oo ka tagaya kooxda Manchester United. Heshiiskiisa Manchester ayuu u dhacayaa 31 jirkan xilli ciyaareedkan. Waxaa ninkan uu aad u doonaysa kooxda Barcelona oo si bilaash ah ku qaadan doonta. Rafa Benitez ayaa doonaya hadduu sii joogayo kooxda Newcastle inuu Barca kula tartamo ninka la yiraahdo Juan Mata. Liverpoolna waxay isku dayi doontaa 12 ciyaaryahan midkood inay soo qaadato mid ka mid ah oo ay sanadka dambe weerarka isaga xoojiyaan. Liverpool ayaa doonaysa weerarkeeda inay xagaga dambe buuxiso, ay aad u xoojiso, iyadoo hadda saddex nin khatar badan haystaan. Ayaa waxaa laga yaabaa in Danny Sturridge kooxda ka tago. Sidaas daraaddeed macalinka Liverpool wuxuu isku dayi doonaa hal nin ama laba nin inuu weerarkiisa ku xaajiyo xagaaga dambe. Liverpool waa caqliyaystay. Liverpool bulshadeeda hore ma ahan Liverpool oo dhoohan ah oo waxba aan wax iibsanaynin oo iska galab galab ayaa jiri jirtay oo 50 milyan ku raadinaysa shan nin ay jiri jirtay, laakiin Liverpool shan waa caqliyaystay, halna xataa 60 ay ka bixinayaan. Liverpool beri caqli la'aan haysay oo waxna gadan jirin, hadda waxay dareemeen lacag bixiya, koob u tartama. Hadda Liverpool dhowr ciyaaryahan oo 12 bay ka dooran doonaan hal ciyaaryahan oo weerarka u xoojiyay sanadka dambe, maadaama mid ka mid ah uu bixi karo weerarkooda, waana loo badanaya Sturridge. Hadda ragga Liverpool weerarka ay kusoo xoojin doonaan waxaa kamid noqon doona ciyaartooyga Badran Traore oo Chelsea u ciyaari jiray, hadda Lyon kamid ah, Maxwell Cornet oo Lyon u ciyaaro, nin aad u khatar badan, laba goolna ka xareeyay Man City ciyaarihii Champions League hadda, Samuel Chukwueze oo Villarreal kamid oo Barcelona maalin weyd gool khatar badan ka dhaliyay, Ryan Fraser oo Bournemouth ka tirsan way raadinayaan. Sidoo kale waxay isku xoojin karayaan ciyaartooyga Hakim Ziyech oo Ajax ka tirsan, isku xoojiyaan bay doonayaan. Sidoo kale Timo Werner, waana Ziyech loo arkaa inuu yahay Robinka cusub ee kubadda cagta u soo baxayo. Ziyech yana ku qaab ciyaareed ah hadiiba uu la ciyaarayo rag, haddii lala ciyaarsiiyo Mane iyo Salah, haddii lala ciyaarsiino aad fit ugu noqon karaya, khatar ugu noqon kara. Werner ayaa kamid oo Leipzig u ciyaara, rag ay Liverpool doondoonaysa isku soo xoojiso xagaaga dambe. Joao Felix oo Benfica ka mid baa liiskan ku jira, Ronaldaha cusub ee Portugal ah, Nicolas Pepe oo u ciyaara Lille 21 gool dhaliyow ah, 13 goolna caawiyo xilli ciyaareedkan oo qaatar badanba, Julian Brandt oo u ciyaara Leverkusen baa ku jira liiskan, min Nares, min Felipe Anderson oo West Ham ah, ilaa Maxi Gomez oo Celta Vigo ah. Warar kalena waxay leeyihiin Manchester United waxay isku dayi doontaa inay la soo wareegto weeraryahan u ciyaara kooxda Fluminense oo weerar khatar badana, kaas oo dhowaan kasoo noqday dhaawaco. Ninka kanu oo la yidhaahdo Pedro ayaa waxaa sanadkii hore uu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin dhaawac baa galay. Hadda 21 jirkanu mar kale Manchester ayaa doonayso, waxaanay soo warinayaan Globo Sport in Manchester ay la xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Fluminense ay ka doonayaan weeraryahanka Braziliyaanka ee Pedro. Ingiriiskana wuxuu dib ugu soo noqday tababarka xulkan kadib markay maadaama maalmaha soo socday la ciyaari doonaan ciyaaraha semifinalka koobka UEFA Nations League. Xulka Holland ciyaartooyga England baa qaarkood yimaadayo hadda tababar ku qaadanaya. Van Persie wuxuu cadeynayaa in Solskjaer uu qalbo inuu kooxda Manchester sii joogo, welina u baahan yahay waqti uu kooxdan ku dayactiro oo uu ku dhiso. Wuxuu leeyahay uu qalma in waqti la siiyo Solskjaer. David De Gea ilaa hadda waa uu diiday inuu Manchester la joogo. Waxay Manchester ku khasban tahay marka inay iska iibiso ciyaartooyga kan ee David De Gea. PSG baana ku doonaysa ciyaartooy kan 60 milyan. Mar kale ayay dalab u soo bandhigeen kooxda Manchester United David De Gea, heshiiska ku cusboonaysiinayaan. Waxaanay wararka ugu dambeey leeyihiin David De Gea wuu diiday heshiiskii cusba ay usoo bandhigtay kooxda Manchester United. Heshiiskiisa hadda waxa ugu harsan hal sano, waxaa ninkan uu doonaysa kooxda PSG. Manchester ayaa laga kari leeyahay wardhiiba lacagta uu ninkan uu doonayo oo ah 350,000 toddobaadkii. Haddii ay diidaan ninkan uu bixi doono ay u badan tahay. Heshiiska hadda wuu diiday shalay loo soo bandhigay, waxaana PSG ay diyaar la tahay 350 Manchester dhiiblada soo ma ahan, 400,000 bay todobaadkii ogolyihiin PSG, 60 milyan way ku gadanayaan. Marka Manchester mar kale ay ku daashay baa layidhi heshiis inay ka seexato ninka De Gea ah. Shalay wuu diiday mar kale inuu Manchester u saxiixo heshiis cusub, maxaa yeelay Manchester waxaa laga kari lahay keena lacagta 350-ka toddobaadkii. Ronaldo iyo Mourinho inay kulmi karayaan waa laga yaabaayo, walow Mourinho Juventus inay isku ficleen, haddana Ronaldo baa ku khasbayaa leeyahay in Mourinho yimaado kooxda Juventus. Haddana waxaad ogtahay labadan nin inay soo wada qaadeen koob waqtigii Madrid ay wada joogeen. La Liga ay soo qaadeen 2011-kii, Del Rey oo ay qaadeen 2010-kii, iyo Supercopa Spain oo ay qaadeen 2012-dii. Arsenalna maadaama uu ka duqoobayo goolhayoodu Patrick Cech uuna ciyaaraya kulkiisa ugu dambeeya kan Arsenal la ciyaari doonto Chelsea ee baa ka dhacaya finalka Europa League, Arsenal waxay raadinaysaa goolhayo cusub, waxaanay raadinayaan goolhayaha Neto u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia oo xilli ciyaareedkan Arsenal kaga hor yimaaday Europa League, walow xataa Ospina uu dib ugu soo noqonayo amaahdii ugu maqnaa Napoli. Manchester ayaa la sheegay in weli wadahadal kula jirto Dybala, waxaana Manchester la ogaaday in muddo bil iyo ka badan ay wadahadal kula jirto Dybala. Waxaa laga yaabaa Manchester inay gacanta ku dhigto Paulo Dybala. Warar soo baxaya sheegaya Manchester goor horeba inay heshiis kula sii jireen ama ay aad u raadinayeen Dybala, wadahadalba uu socday. Wiilka laga yaaban yahay Arnold ayaa taariikh kala samayn kara, isagoo xilli ciyaareedkan caawin looga yaabay ayaa haddana rekoorka u socda finalka Champions League. Hadduu ciyaaro finalka Champions League hadda uu kusoo bilowdo saf koowaad, wuxuu 20 jirkan uu noqonayaa ciyaartoogii ugu horeeyay abid buu noqon doonaa ee isagoo aan gaarin yacni 21 sano laba final isku xiga ciyaaray Champions League oo xiriira, weliba lagu soo bilaabo safka koowaad ee kooxda. Alexander Arnold ayaa noqon doona daayirkii ugu yaraa abid ee kusoo bilowda laba final isku xiga Champions League tan iyo ciyaartoogii AC Milan ee Bonucci oo isagoo da'yar oo aan 21 sano jir gaarin ciyaaray finalka. Intaan October la gaarin ayuu ninkan wuxuu.
Yani ninkan ma noqon doono tan iyo October 2000, yani ma noqon doono ninkanu ilaa October laga gaaray 21 jir ma noqon doono. Marka wuxuu noqon doona ninkanu cayaaryahan aanu weli gaarin da'da 21aad oo 2 sano isku xiga ciyaaray finalka Champions League, haddana kusoo bilowday safka koowaad. Waxaa ninka ugu dambeysay sidaas ahaa Milan ninka u ciyaari jiray Christian Panucci 95tii iyo 94tii. Goolalintii Yurubna waa kaya la isku hayayo, weli hal kulan baa harsan. Mbappe ayaana noqon kara ninka ku dhawaan kara Messi, walow Messi afar gool uu ka saray Mbappe, hal kulan baana Mbappe u harsano. Hadda waa kan Yurub oo dhan ragga ugu goolasha badan sanadka kanu: Messi 36 gool, Mbappe 32 gool Mbappe weeyaan, Quagliarella 26 gool, Deni nin la yiraahdo 30 gool, Maxamed Salah 22 gool, Mane 22 gool, Aubameyang 22 gool, Robert Lewandowski 22 gool, Zapata 22 gool, Piątek 22 gool, Nicolas Pepe 22 gool, Ronaldo 21 gool. Hal nin baa ku dhawaa kara Messi, waan Mbappe, afar gool buu u baahan yahay kulanka ugu dambeeya.